Waddanka Hindiya wararka ka imanaya waxaa la sheegayaa in laga helay hadhaaga maskii ugu weynaa adduunka taariikhda inta la ogyahay. Khubrada dhulka qodo hadhaaga walxaha waqtiyada hore ee dhulka ku sugnaa ayaa waxay sheegeen in dalka Hindiya laga helay hadhaaga maskii ugu weynaa ee taariikhda inta la ogyahay, kaasi oo dhererkiisu gaadho ilaa 15 mitir, taasi oo ka dhigan maskii ugu weynaa ee laga helo adduunka casrigii dhagaxa. Hadhaaga maskani oo argagax geliyey khubarada baadhitaankani ku sameynaysa ayaa xaqiijisay in noocyada maska dunida ku noolaan jiray qarniyadii ugu horreeyey taariikhda biniaadamka, sida uu daabacay wargeys ka faallooda arrimaha sayniska iyo cilmiga walxaha duuga. Helitaanka hadhaaga maskani qadiimiga Hindiya ee baadhitaanka lagu ogaaday inuu ka soo jeedo bahda xamaaratada ayaa la tilmaamaya inuu xamaaratadani qadiimiga ah ay ku noolaan jiray keymaha dalkaasi Hindiya kahor inta aanay isku fidin qaybo kale oo qaaradda Aasiya ah, sidaasi oo qirayno kadibna uu noqday kan ugu weyn, isla mar ahaantaasina uga gudbeen adduunka oo dhan, waxaanay u gudbeen ilaa waqooyiga Afrika oo hadhaaga noocyadan oo kale ah oo maskan oo kale ah lagu arki karo amase laga heli karo. Yaxya Muuse Ibraahim, Nairobi, warbaahinta TV, magaalada Hargeysa.